Xaggee joognaa maanta?
Waxa weeyaan Lagcawaala leedaha halka.
Lacawaale.
Lagcawaala leedahaa. Waxaa joogta waa ciidamadii Ciisaha, caanka Ciisaha joogo, ciidamadii Guban State yaa jooga halkan. Ayakaa ka taliya Ilaahay ka hor, iyakaa ka taliya. Cidna u daba fadhiisan maayaan ilaa iyo yoomal qiyaamaha. Cidda halkaa ka bootaysa aanan Ciise ahayna la aqbali maayo, mana jiri doonto. Waa cid mustaqbalkeega iyo aayaheega iyo nolosheeda ku ciyaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska ah. Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon oo hadda ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo ciidamada labada dhinac ay isku wadaarsanayaan rasaas teeteela jiida hore ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Ciise oo gaadhay furimaha hore ee dagaalka iyo howlgal culus oo ciidamada difaaca beesha Ciise ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo fulinaya amarkii guud ee uu siiyey ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo badan oo tarabeel oo ka tirsan militariga Somaliland oo lagu daabulay furimaha hore ee dagaalka si ay u kala dhex galaan beelaha Ciise iyo Samaroon, iyo amar guud oo kasoo baxay ciidamada militariga Somaliland oo la ogeysiiyey beelaha Ciise iyo Samaroon, iyada oo beesha Samaroonna ay sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu wado arrimo ka dhana beesha Ciise oo uu doonayo in wadahadallo aan dhab ahayn uu ku maaweeliyo. Wararkii ugu dambeeyey xiisadaha dagaalka ka taagan iyo hubaruusiga xoogan ay sameeyeen beelaha Ciise iyo Samaroon ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa, iyo xiisad dagaal oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City, oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Mucaaradka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdishona waxay bilaabeen hub aruursi xoogan oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku dhawaaqay inaysan marnaba ogolaan doonin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo korin uu samaysto, sidoo kale doorasho qof iyo codal la isku raacsanayn dalkan uu ka qabto. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanay xiisad dagaal oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa hadda ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo labada dhinacna rasaas teeteel ay isku weydaarsanayaan furimaha hore ee dagaalka. Wararka ka imaanaya gobolka Salal ayaa sheegaya in halkaasi hadda ay ka soconayso rasaas teelteel oo u dhexaysa ciidamada difaaca beesha Ciise iyo ciidamada maleeshiya beeleeda oo kasoo jeeda beesha Samaroon. Ciidanka difaaca beesha Ciise oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada gobolka Salal, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Heemaan, ayaa waxaa iska horimaadu ku dhex maray ciidamo maleeshiya beeleed. Rasaas teelteel ayaa halkaas ku weydaarsanayaan, iyada oo gurmadyo xoogan oo ka tirsan labada dhinac furimaha hore ay gaarayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa waxaa goodhow la geeyay furimaha hore ee dagaalka, halkaasoo howlgalla sifayna ay ka wadaan. Sarkaal sare u hadlay ciidamada difaaca beesha Ciise waxa uu shaaca ka qaaday in maleeshiya beeleed maalmihii ugu dambeeyey halka ay kula dagaalamayeen ay ka sifeynayaan gobolka Salal iyo gobolka Awdal, isagoo shaaca ka qaaday in xuduudda beesha Ciise iyo meel kastoo Ciise u dego aan maleeshiya beeleed hub wata lagu arki karin oo aan ahayn beesha Ciise. Waanu la dagaalamanaa, cagtana waan marinaynaa cid kasta oo deegaanada beesha Ciise kusoo duusha, deegaanadana ka bilowda falal amniga liddi kuwa, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise. Amarkii guud ee ka soo baxay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, oo lagu go'aamiyey in deegaanada beesha Ciise la difaaco, odayaasha dhaqanka, ningarboodka, waxgaradka, haweenka iyo ganacsatada ay ka qayb galeen, ayaa lagu go'aamiyey in deegaanada beesha Ciise laga bilaabo howlgallo culus oo xuduudda beesha Ciise iyo ammaankiisaba lagu xaqiijinayo, cid kasta oo lidda ku ah deegaanada beesha Ciisena gacan bira lagu qabto. Wararka ka imaanaya hadda deegaankaasi waxay sheegayaan in ciidamada difaaca beesha Ciise howlgallo culus oo sifayna deegaanadaasi ay ka wadaan maleeshiya beeleed kasoo jeeda beesha Samaroonna ay deegaanadaasi ka sifeynayaan, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo goodha warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Samaroon ayaa lagu daabulay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo dhaqayo ciidan halka ay ka bilaabeen. Waxaana goobjoogayaal halkaa ku sugan oo goodha waan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in labada dhinac hub iyo ciidan tirabeela halka ay ku daabulayeen. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu daabulay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo amar guud oo kasoo baxay taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland lagu faray in labada beelood awaamiirtii hore ee u dhigeen Somaliland ay fuliyaan. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland hogaaminaysa waxay shaaca ka qaadeen in beelaha Ciise iyo Samaroon loo baahan yahay in ciidamadooda ay kala durkiyaan, dhexdana ay digaan ciidamada militariga Somaliland si ammaanka u xaqiijiyaan. Laakiin beesha Ciise waxay sheegtay in Somaliland aysan dhab ka ahayn in la kala dhex galo labada beelood, xabajoojin hore u dhacdana ay jabisay beesha Samaroon, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise hogaaminaysa oo warbaahinta la hadlay. Waxayna shaaca ka qaadeen in horey xabajoojin loo sameeyey Beesha Samaroon ay jebisay, Somalilandna aysan tallaabo qadin, taa badelkeedana inaysan hadda ku qanacsanayn in beesha Ciise ay sii wado xabajoojin, maadaama deegaanadii lagu soo duulayo, sidoo kalena xabajoojin hore u dhacdayna ay jebisay beesha Samaroon, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise hogaaminaysa. Boqolaal ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland oo wata dabaabaadka culus ayaa deegaanadaasi la geeyay, waxaana halkaa ka wadaan howlgal culus. Taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland, Sarreeye Gaas Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, waxa uu shaaca ka qaaday in awaamiirtii hore ee u fareen beelaha Ciise ee Samaroon in la fuliyo, cid kasta oo markan jebisa marka ay soo saareenna ay tallaabo cad ka qaadi doonaan, iyada oo beesha Ciise ay sheegtay in Somaliland hadda arrimo ka dhana beeshaasi ay wado, kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise la qabtay isaga iyo hubkiisiiba oo Somaliland xabsiga ay dhigtay, iyadoo sidoo kalena laba gabdhood oo kasoo jeeda beesha Ciise ciidamada militariga Somaliland rag ka tirsan ay kufsadeen iyo weliba maleeshiya, iyada oo xaaladuna weli ay taagan tahay. Waxaana beesha Ciise markan ay sheegtay inay seefta gal kala baxaso oo marnaba aysan u duqaadan doonin falalka halkaa ka dhacaya, sida ay sheegtay beesha Ciise. In madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wadahadallada u wada marnaba aysan ku qanacsanayn oo aysan hor fadhiisan doonin, waxayna sheegtay inuu wado arrimo ka dhana beesha Ciise. Annagu marnaba ka qaybgeli mayno wadahadallada u wada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana waranaa shirqo, iyadoo beeshiisu dhowr mar ay jebisay xaba joojin ay galeen beelaha Ciise iyo Samaroon, ayay yidhahdeen beesha Ciise oo warbaahinta la hadlay. Waa wadahadallo ka dhanaa beesha Ciise oo beesha Samaroon lagu helinayo, marnaba anagu ka qaybgeli mayno, madaxweyne ku-xigeenka meel uu joogana tagi mayna, ayay yidhahdeen odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo warbaahinta la hadlay. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa xiisadooda waxay ka taagan tahay meelo badan oo kamid ah Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Sanaag iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo wararka hadda halkaa naga soo gaarayeen ay sheegayaan in gobolka City xiisad dagaal hadda ay ka taagan tahay dhaqayo ciidan, gaar ahaan degmada Dambe oo deegaanaha hoosta waa isku farasareen beelaha Ciise iyo Samaroon. Deegaan lagu magacaabo Bohol iyo weliba deegaan kale Garbo ayaa waxaa ka taagan xiisad dagaal hadda, iyadoo labada dhinac hubiya ciidan tarbeela halka ay ku daabuleen. Taliyaha guud ee madaxa nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdilqaadir Rashiid, ayaa waxa uu sheegay in deegaankaasi ay u yimaadeen inay kala dhex galaan beelaha Ciise ee Samaroon, cid kastoo awaamiirta jabisana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Madaxa nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdilqaadir Rashiid Ducaale, waxa uu shaaca ka qaaday in howlgallo culus deegaanadaas ay ka bilaabayaan oo beelaha Ciise ee Samaroon ay ku kala durkinayaan maleeshiyaadkooda, waxauna shaaca ka qaaday in howlgalka inta ay ka wadaan ay sii wadi doonaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho, mucaaradka ku sugan ee u hogaamiya madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay bilaabeen hubaruusiya dhaqaaqyo ciidan kadib markii uu gabagabo ku dhowaado muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiis oo weli ku adkaysanayeen dalka ay ka dhacso doorasho qof iyo cod salona la sheegayo inay muddo samaysanayso, ayaa mucaaradku arrinkaasi ka cararaya. Waxay sheegeen inay bilaabayaan hub aruusi iyo weliba sidoo kale kacdoonno ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud, iyadoo markii la gaaro 15-ka May ay bilaaban doonaan kacdoonno waaweyn oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ku sugan caasimadda ayaa waxay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaaliya haadaan ka tuuray, sidoo kalena dastuurkii dalka lagu doortay u bedelay, doorashada badaneedna isaga lagu doortayna uu diiday, iyadoo sidoo kalena kumanaan shacaba guryahooda laga barakiciyey oo hadda ay wajahayaan xaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guud ahaan inta ayaan kusoo afbeernaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray geega Soomaaliya. Nabad.